Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo safar shaqo ku timid magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka waxay booqatay xarunta daryeelka agoomaha magaalada Gabiley. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland waa wasaarad u dadban taageeridda shacabka iyo dadka jilicda san leh ee aan haysan caawimo, balse taageero ka helaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland waxay markasta caawisaa dadka danyarta ah ee ku nool guud ahaan Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Hinda Xirsi Jaamac Gaani, ayaa markasta waxay kormeer iyo booqasho ugu tagtaa dadka danyartaa iyo agoomaha, iyadoo la dareena xaaladooda nololeed. Waxa ay booqasho ugu timi xarunta daryeelka agoomaha magaalada Gabiley si ay u ogaato xaaladooda nololeed una caawiso. Waxay wakhti la qaadatay carruurta agoomaha magaalada Gabiley oo ay booqasho ugu timi. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa tibaaxday muhiimadda ay leedahay ka warhaynta agoomaha iyo inay helaan daryeel caafimaad iyo mid nololeed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Guud ee waxa weeye xaruntan oo aynu soo indhaindhaynay iminkana waxa weeyaan way iska wanaagsan tahay. Kolley waa xarun ay agoommo ku jiraan oo baahiyaheedu laakiin ay had iyo jeer ay badan yihiin, wax walbana ay u baahan yihiin oo dee qoys kasta uu u baahan yahay. Iminka waxyaabaha ugu daran ee caqabadaha ahee waxa weeyaan halkan xaruntan soo wajahay ee taagan waxaa ka mid a spaceka ama dhulka oo aada ugu yar, oo ay sidaad aragteen qolalkii buuxsameen, oo ugu daran waxyaabaha ugu daran ka mid a farmasi iyo dhakhtar haddii ay suuro gelayso. Waxaa dhacda in saqda dhexe uu ilmo cabaado oo xanuun ku soo boodo, dugsigii sare bilaash baa wax lagu soo bariyay, idina bilaash ku bara markaan idhaahno ay odhanayaan waxa weeyaan anu mid baan idinka qaadaynaa, oo culays halkaa iyaduna uu waxa weeyaan imika taagan yahay. Baahiyaha kale waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ganacsadaha Jaamac Oomaar oo raashinka daboola, Ilaahay khayr ha siiyo.
Runtii waxaynu joognaa xaruntii agoomaha ee Gabiley dawliga ahayd. Sacaadatu wasiir, xaruntu waa warbixin ahaan waa xaruntaa uu maamuluhu inooga warbixiyey, oo waa xarun dawliya weeyi oo ay gacanta ku hayso dowladdu, ay runtii ku jiraanna ardayda dee ama agoonta iminka 98-ka tiradoodu tahay, iyadoo arday badan runtii ay ka soo baxday oo agooma oo dadkaa jilicda sane danyarta ah. Waxaa gacanta ku haya inta badan marka xagga dowladda la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada oo ay toos u hoos timaado oo waxoogaa kaba siisa, iyo dowladda hoose.
Xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, wixii awoodda qaranka ah, runtii anigoo magaca arrimaha bulshada ku hadlaya oo mandatekaygu xeer nidaamiyaha madaxweynaha qaranka Somaliland uu u kala jideeyey xukuumaddiisa qodobkiisa 19aad uu qeexayo inay wasaaraddu caruurta ka tahay mas-uul. Waxaan ula tegi doonaa baahiyaadkan ka muuqda madaxweynaha qaranka ayaan insha Allahu tacaala ula tegi doonaa. Ka wasaarad ahaan waxaanu horena uga qayb qaadanay runtii wixii aanu isleenahay oo dee hawaalo warran baa layidhi hawlkaama furtee kama mas-uul tihidin kagama hamranee waajibaadka iyaga haddana inaanu ogaano waa nagu dow. Sariiraha qaybta yaalla, Filsan oo markaa ahayd agaasimaha arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada ahayd, ayaa qayb ka mida 60 sariirood keentay. Wasaaradda ayay ahayd magaceeda. Waan uga mahad celinayaa iyada iyo hay-adda World Vision oo runtii mar kasta naga taageerta baahiyaadka bulshada reer Somaliland ee aanu ula tagno. Iminkana haddii idamka Ilaahay ka dhigo, wixii karaankayaga ah ee awooddayada ah si toosa baanu uga qayb qaadan doonaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, caafimaadka iyo adduunka iyo aakhiradabana ugu siyaadiyo. Maxaan sheegayay ganacsadaha weyn ee runtii agoomahan mas-uuliyaddeeda qaaday, Jaamac Omaar, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waxyaabaha ugu horeeya ee aan isleeyahay maanta aad ka jawaabtid, maadaama aad tidhahdeen dhanka hilibku wuu ugu daran yahay, biidni Illaahi raxmaan moobeelkaaga waxaan kusoo diri doonaa wasaaraddii markaan la hadlo $1000 oo aan ugu talagalno in Jimcaha hilib loogu sameeyo haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Wixii kalena waanu idinla berber joogi doonaa biidni Illaahi raxmaan, si dhowna waanu idinla ogaan doonaa marba wixii ugu daran.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay.
Waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.